Walaalayaal, khudbadaheennani waxay ku saabsan yihiin inaynu ka jawaabno dhacdooyinkii ayaamahan dhowaan dhacayay ee gaalada reer Yurub ka imanayay iyo caalamka gaalada. Waxaynu ogay sannado xoogaa ee ka hor inay dowladaha Skandinafiyanka iyo saxaafadoodu isku raaceen in Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego oo la ceebeeyo, la caambaariyo, wax iska caadiyo xorriyada ay tahay. Tii kumay daynina, weli way sii wadaan. Berigaa hore shakhsiyaad baa bilaabay, laakiin hadda waxaynu arkaynaa dowladihii iyo baarlamaanadoodii iyo shucuubtii baa isku raacay taa. Idan in laga jawaabaa waa xaq weeye, waana waajib. Waxaanay ka turjumaysaa jacaylkaynu Nabiga u qabno calayhi salaatu wasalaam iyo iimaankeenna iyo inuu inagu weyn yahay. Cidda kugu weyn marka meel lagaga dhaco, isma hanatidoo ayr iskama fadhiisatid. Waxaynu ognahay maanta qofka meel laga dhace saxaafadda laga caayo ama qabiilada wax laga sheego ama qaramadan la sheego mid ka mid a haddii wax laga sheego, taquumu dunya walaa taqcud, adduunyadu way istaagtaayoo qolo waliba way soo kaakacaanoo meelahaasay soo fadhiistaanoo mudday daldalmaan oo ay hadlaan. Waayo qofku isaga isku weyn, qabiiladiisuna way ku weyn tahay, qoladiisu qarankiisuna waa ku weyn yahay. Marka haddii dadku ay ka aamusaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka hadlaan arrintiisu ay u hiiliyaan, waanu ku weynayn bay ka dhiganta. Kama xanuunsatid wixii aan kugu weynayn. Sidaa daraaddeed khudbaddeennu saddex qaybood bay noqon doontaa. Qaybta u horraysaa waxa weeyaan cinwaankeedu "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah". Ilaahay baa inala hadla, wuxu uhi haddaa u hiilin weydaan, Ilaahay baa u hiiliyey.